Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa saaka ka bilowday wada bannayn xaafadaha magaalada Laascanood qaarkood, gaar ahaan xaafadda Sayidka ee magaalada Laascanood. Wadooyin ay astaysay oo 10 gaari ayaa ka socon doona howlgalkaasi lagu banaynayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascanood. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sayidka ee magaalada Laascanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey wadooyin xidhnaa muddo 15 sano ku dhow. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ka hadleen inay gebi ahaanba magaalada Laascanood ay ka cidhibtirayaan geedka garanwaaga, kaasoo ah xaafadaha qaarkood ka dhigay kaymo.
Ilaa dhowr iyo toban waddo oo waaweyn, oo qaar 1 kilomitira, qaar 1 kilomitir iyo badha, qaar 500 oo mitira. Waddooyinkaa waxaan u diyaar garay, noogu talagallay, haddaynu nahay dadweynaha reer Laascaanood, inaynu laamiyo saarno. Annagu waa diyaar garaynay waddooyinkii, waana ugu talagallay qaybtii nagaga aadanayd inaynu laami saarno. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad inaynu waddooyinka aynu laami ka dhigno.
Bini aadan aan cashuur bixinin ma odhan karayo waxqabad ha lay muujiyo. Dowladda hoose Laascaanoodna waxaad dhaliili kartaan shacabka Laascaanood markaa cashuurta bixisaan, laakiin qof aan cashuur bixin dhaliishiisu nama qabanayso. Magaaladana waan ognahay cashuur lagama qaado, cashuur ay bixiyaanna ma jiraan. Dowladda hoosena cashuur bay ku socotaa, haddii cashuur helinna waxay qaban karta ma jirto. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu cashuurtaas ka bixiyaan.
Dowladda hoose waxay heegan u tahay, horseedna u noqonaysaa sidii waddooyinka loo furi lahaa. Waad aragtaan waddadan muddo dhowr iyo 20 sannaa way oodnaayeen. Sidii hore aad u ogeydeenna dhowr iyo 20 waddo baanu astaynay, ilaa 15 waanu ka soo faraxalannay, inta hadhayna waanu wadanna. Waxaan mar ninkii wadda marta waa waddo. Annagu waxaan u beekaaminaynaa, u ilaalinaa dadka inaan waddooyinka u sugno oo aanaan nina kala gelin wadahadal iyo tanaasul. Nina uga tanaasuli mayno. Waddadaan ugu weyn, waddadaannu eegananaa, waddadaa ummadda waxtar u ah.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa xogayaa iyo xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, howlgalkii wadda bannaynta sii soconayaa. Waddooyin badanna waa la furay, inta hadhayna waa la furi doonaa. Dadweynaha magaalada waxaan ku baaqayaa: dadweynuhu, waddooyinkiina ilaashada, ha ku soo durkina. Ciddii waddo degtana dee waa laga kicinayaa, cidna gurgurta lagala geli maayo. Saa halkan ku aragtaan, xaafaddan waxaa qabsaday geedkan laa garanwaaga oo waddooyinkii oo dhan jaray. Muddo dhowr iyo 20 sanaana saasay ahayd. Garanwaaga haddii laadnu magaalada waan ka nadiifinaynaa gebi ahaantiisa. Howlgalku soconaya intaanu ka tirtirayno waanu wadaynaa. Geedkan waa geed halisa oo environmentka halis ku ah, waanu wadaynaa isna haddii alla idmo. Waxaan markaa dadweynaha magaalada Laascaanood u baaqayaa: war dadweynow.
Shaqada maanta ay shaqaynayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanuna ku soo dhowaynaynaa. Waxaase odhan lahaa saddex qodob baan odhanayaa. Laba qodob dowladda hoosaan leeyahay, qodobna dadweynahaan leeyahay. Qodobka dadweynahaan leeyahay waxa weeye, isagaan horaysiinaya warheeda: dadweyne, dhulka innagaa leh, wanaagga laga qabanayaana innagu inoo haraya. Qabashada magaaladana laga shaqaynayo, qabadka magaaladana laga shaqaynayo aan dadweyne dadweynaha intaasaan leeyahay, ama cashuur ha ahaato ama waddo la banayo ama ha ahaatee.
Wadooyinkan ayaa waxay noqotay mid si weyn ay usoo dhoweeyaan dadka xaafadda ku dhaqan. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ugu baaqeen shacabka magaalada Laascanood inay cashuurta bixiyaan, waxaana ay noqonaysaa dardargelin ay samayn doonaan maamulka dowladda hoose. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.